Xaqu sidiisa bannaanba haba soo daahe wuu soo daahiraa. Xaqu sidiisa bannaanba haba soo daahe wuu soo daahiraa. Waxaa kaloo la yiri xaqu wuu dilaacaa haba ka dilaacee feeraha. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa kaa maanta mar kale waxaa lagu xakumay dil toogasho ah. Waa yahay, sidaa la wada soconno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ninkaa horta marka koowaad kiiskiisa gacanta ku qabatay. Waxay ku xakuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Luul, Allaha u naxariista walaashan, qabrigana Allaha u waasiciyo. Wuxuu yidhi kuma qanacsani. Wuxuu qabsaday, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, racfaan. Racfaan uu ka qaatay xukunka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir baa gacanta ku qabatay. Kiiskiisa muddo socday, hadduu Ilaahay kuu samadiidin gebagebo iyo gunaanad iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin markii dhan walba laga baara kiiskii, waxaa xaqiiqowday Sayid Cali in xaaskiisa oo kas u gubay oo weliba dulmi cad u gubay. Allah u naxariisto walaasheen. Mar kale ayay waxay ku riday xukun dil ah, waxayna ayiday xukunkii horay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa yahay, dil toogashaha maanta lagu xakumay. Dad fara badan baa meelaha ka qayqaylinaya oo dhahaya hadduu Ilaahay kuu samadiiday saan waay, intay ka dhacday Luul, hadduu Ilaahay kuu samadiiday waa dhimatay, ninkan kas uma gubin, inta buruq waxaana dhacay. Warnimo mid baa idiin sheega ya, middaa idiin sheegaya waxay tahay dambiil xad ka difaacaysaa. Tan kale waxaa la leeyahay, wararka qaar ba hadda leeyihiin maxkamadii racfaan ayuu xukunkii rabaa inuu kasii qaado. Halkee aadaa marka? Maxkamadda maxkamadka aan ahayn oo maxkamadda racfaanka maxkamad aan ahayn ma jirto. Ha, dalku wuxuu leeyahay maxkamad sare. Maxkamadda saraa la aadaa, ilaa maxkamadda saraa la isla soconaya. Waay, maxkamadda gobolka Banaadir oo hadduu Ilaahay kuu samadida hore u xukuntay iyo maxkamadda racfaan gobolka Banaadir oo labadoodaba dil toogashaa ku xukuntay, cadaymihii ma cadayma ka duwan ayay keeni rabaan hadduu Ilaahay kuu samadidin raggaan hadda racfaanka qaadanayo. Ya dadkaan racfaanka qaadanaya, Sayid Calina waxaan leeyahay, niman yahooba waxaa bata horta Sayid Cali ha badbaadinina. Sayid Cali horta tii Rabbi kulley asoo iska joogaaba tii Rabbi u imaa lahayd. Tan maanta waa qisaas. Dadka Ilaahayna wuxuu leeyahay dadka maaragtay in la qisaaso ayaa u roon haddii dad caqloo wax fahmaya ay yihiin, sida uu awliyeysano maaragtay u fiican waay, haddii dad wax fahmaya ay yihiin waay. Ya in la qisaaso ayaa u roon. Qofka qof dila in la qisaaso oo hadduu Ilaahay kuu samadidin dhiiggii ou dilay iyo wixii uu geysta laga qisaasaa u roon. Ahey, waxaan ku leeyahay warkaygu waa nuuca. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed oo weliba khaasatan Sayid Cali wadwada oo hadduu Ilaahay kuu samadiida dhabarka u xiranaya, oo hadduu Ilaahay kuu samadiida afkana ku difaacaya, oo hadduu Ilaahay kuu samadiida idin ku difaacaya, oo hadduu Ilaahay kuu samadiida maal ku difaacaya, oo meelaha ka qaylinaya, oo xataa xukuumada qaar inay ku qanacsanayn meelaha ka sheegaya. War walaalayaalow, meel qof qof dilay fiiri, aabbaa tahay maanta wiilkaagaad u doodaysaa, hooyaa tahay maanta wiilkaagaa u doodaysaa, wiilkaas aad u doodayso kaagaa soo ma ogid gabar aabba dhalay oo hadduu Ilaahay kuu samido hooyo dhashay inuu asigaba nafta dhaafiyey? Soo ma ogid arrintaa? Mise arrinkaaba war uma haysidba? Kaliya yuusan ku muuqan badbaadada wiilkaaga. Wiilkaaga naf bini'aadan ho waday oo dunidan ka waday. Kulle naftu Ilaahay baa oofsada, laakiin sababteeda sababtiisay ku baxday. Marka maxay tahay sababta difaaca intaan leeg, juhdiga intaan leeg, rafaadka intaan leeg, galgalashada intaan leeg aad ninkan ugu bixinaysaa? Maxay tahay? War horta waxaan leeyahay Sayid Cali, horta niow mid baan kuu sheegaa, haddii xukunkaas ku leeyahay in lagaa oofi doonay u badantahay, nin horta Allah kuu naxariisto. Maxkamad in lagugu wareeriyana tolkaa xabadu kuu qaban maayaan. Maanta hadday wax kuu qabtaanna berri ayaysan wax kuu qabanayn. Xataa maanta ayaysan wax kuu qaban karin tolka, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeedna waa arkaan cadaaladda. Ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada waa aragtaa, siday wax u socdaan waa aragtaa, meeshay wax marayaan ummadda waa aragtaa, tallaabti la qaadayo waa aragtaa. Ishaynaa macallin noo ah. Live baa ummadda loo maxkamadeeyaa. Live-afkaaga maanta in ka badan boqolaal kun oo qofaa daawanaysay. Dadka hadduu Ilaahay kuu sama dhammaan waxay ku dhahayeen hala dilo. Intaa waxaa ku keentay difaaca lagu difaacayo, hadduu Ilaahay kuu samada qabsay lagu qabsanayo, maxkamadaha lagugula ordayo. Xukun Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cadaalad Ilaahay wato cid kaa badbaadi karta ma jirto. Ahey, amarka Ilaahayna wax ka weyn ma jiraan. Cadaaladda sideeda banaanba gabadhaas walaasheena inay cadaalad hesho ummadda Soomaaliyeed baa ugu duceysay, saqiir iyo kabiir baa u duceeyey. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan xaqiiqadu meesha taaganaa waxay tahay, amba hadduu Ilaahay kuu samadiidan rafaad ergal, Amba dadaal dheer gal, amba hadduu Ilaahay kuu samadan galgalo, amba rafo, mar kasta cadaaladda way shaqaynaysaa. Ilaahayna waa caadil, sababtoo ah magacihiisayba ku jirtaa inuu Ilaahay caadil yahay. Qof moogna ma jirto, magaciisa Ilaahayaabaa Alcadlu ah. Ya waa allihii cadaaladda badnaay, waa allihii addoomankiisa u kala cadli falaayay, waa allihii makhluuqaadkiisa u kala cadaalad qaadayay, waa cadaaladii loo laabanayay, waa allihii hadduu Ilaahay kuu samadiidan lama huraankii ahaa, waa allihii xaggiisa loo laabanayay, xaggiisana laga yimid. Ahey, cadaaladiisana lagama gamba karo. Waa kuu sheegaya anigu, cadaaladda marka maanta korka ayay kaaga fadhidaa. Xaqa ha lagaa oofiyo. Ummadda Soomaaliyeedna kadib waxaa waajib ku ah inay kuu duceeyaan, inay kuu duceeyaana waajib ku ah maalinkaad marxuum naqato oo xaqaas lagaa oofiyo. Mii wax kale hadduu Ilaahay kuu sameeyo lagu dhoodhoobana oo la isku daya xataa in lagu badbaadiyo, oo hadduu Ilaahay baxsashay wax lagu sameeyo, maxkamad sare lagula aado, muddada uunbaa lagula dheeraynayaaho. Laakiin kulli waxa uun ku huba anigu inaad adduunyadan hadduu Ilaahay kuu samadiidan ka tegayso, taa baan hubaa anigu. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Soo dhawaada, muuqaalka ka dhiibta falcelinteena. Bal adiga sidee u aragtaa xukunka maanta lagu fuliyey Sayid Cali Macalin Daa'uud? Sidoo kale sidee u aragtaa dadka difaacaya xukunka iyadoo lagu fuliyey? Wixii hoose qaybta falcelinta ay waraab. Tan kalese see u aragtaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda sare haddana uu sii aasto, xukunkiisa la geeyo? Wixii falcelintaada ah hoose igu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.